Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka difaaca dalka iyo qaar ka mida taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ayaa booqasho ku tegay xeryaha ciidamada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Fu'aad Shooble Kave ayaa warbixintan eegaya.
Kormeerkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay xarumaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo gaaray xaruntii xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, halkaasi oo maanta loogu magacdaray 12-ka Abril oo ah maalinka la aas-aasay ciidanka xoogga dalka. Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Waxaanu runtii aan kuu sheegayaa maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaruntanba inaad soo booqotay wakhti ay ciidamada mooralkooda uu aad iyo aad u sarreeyo, sababtoo ah waxaad u kordhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkooda 100% intay qaadan jireen. Waxaad kaloo u kordhisay, mudana madaxweyne, raashinkii lacagta ahayd oo bil walba la siinaya ciidanka, asagana oo aad kordhisay 100% runtii. Marka bilooyinkii ugu dambeeyey hadda ciidamada.
Fuad Shooble, Somsat, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjabin ah oo loo sameeyey arday ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud ee magaalada Berbera. Haashim Sheekh Cumar Good ayaa Berbera kasoo diray warkan.
Munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay qalinjabinta arday dhammaysatay tacliinta heer jaamacadeed ee 10 kuliyadood oo ka tirsan Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi ee hoyga waxbarashada ee Camuud. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, qaybaha bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, maamulka iyo ardayda qalinjabinaysa ee Jaamacadda Camuud. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa ka warbixiyey tirada ka qalinjabinaysa difcaddan oo ahayd difcaddii 12aad ee ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud. Wuxuu xusay inay ka kala qalinjabiyeen 10 kuliyadood oo ka mid ah 13-ka kuliyadood ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud, wuxuuna sheegay inay tiradoodu ka badan tahay 400 oo arday. Brofeser Sulaymaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa wuxuu yidhi:
Ardayda maanta baxaysaay waxay ka baxeen 10 kulliyadood, saddex kulliyadoodna gudda bay insha Allahu qalinjabin doonaan. Waxaa Amoud University ma filayna inaan kulliyado kala furnay imaka waktiga dhow. Intaa hore aanu adkayn doonaa tayadooda iyo ayaanu aad u adkayn doonaa. Barnaamijka post graduate wuxuu leeyahay MA iyo PhD. Sidaan idhi, MA-da oo sanadkii labaad gelaysa, waxa iyaga MA-daas oo sanadka labaad gelaysa waxay ka kooban yihiin lix barnaamij. Lix barnaamij ayay ka kooban yihiin. Lixdaa barnaamij waxa weeye manaahijta oo takhasuska MA-da ah.